Brofesor Siciid Saalax Axmed ayaa ardayda jaamacadda Burco u qabtay lecture ku saabsanaa ahmiyadda waxbarashada u leeyahay afka Soomaaligu, waxaana goobjoog ahaa oo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, hormuudada kala duwan ee jaamacaddaasi, ardayda dhigata jaamacadda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, waxaanuu yidhi:
Marka waxa weeye su-aashu horta marka hore, af Soomaaligu muxuu yahay? Kow, mar labaadka inaku arday wasaaradda waxbarashada, waa maxay waxtarka uu u leeyahay waxbarashada af Soomaaligu?
Brofesor Siciid Saalax Axmed ayaa halkaasi ka tilmaamay sida afka Soomaaligu qani u yahay, sidoo kalena waxa uu soo bandhigay taariikhda faca weyn ee afka Soomaaliga.
Afka kanu sida uu u qoran yahay iyo waxtarkiisa aynu sheegayno ayaynu dul maraynaa. Astaamaha gaar ahaaneed haddaan af Soomaali idinku idhaahdo, waa inaad marmarka qaarkood ka garataan oo idinka duxi og yahay luqooyinka qalaad. Waa af cayneed, macnaheedu cayn buu raacaa, waa gender language. Waa af ah magac kasta oo afkaa ku jira waa dhadigood ama waa labood ayuu yahay. Waa astaan luqo lagu gartaa. Wuxuu ku tarmaa dibkabe ee dhexkabe ma leh. Horkabena lix toddoba erey buu ka yeeshaa oo uu leeyahay. Waxaad ka garataa dibkabe markaan ku leeyahay, haddii uu asalka kelmadda cun jirto oo laga dhigo magicii ereyga ay cunto noqoto, oo laga sii daro oo wadar laga dhigo oo ay cuntooyin noqoto, oo lagu sii daro tilmaame qura oo ay cuntooyinka noqoto, loogu sii daro cuntooyinka waa cayiman tahay, cuntooyinkaasna waa tilmaamihii ereyga. Mar kasta ereygii saddexda xaraf ahaa wax kastuu isbeddelkiisu xagga dambuu ka koraa. Lix fal verb oo ka mida af Soomaaliga maahe ma qaato inflexes ama waxa dhexda uu ka korona ma yeesho af Soomaaligu. Waa af codeed oo dhawaqa ku qorma, macnaheedu sida loo dhaho ayaa loo qoraa ee hadal iyo codad qarsoon oo astaamo kale lagu qoro ma laha. Waa af laga yaabo aada looma dersin. Luqooyinka waxaa lagu isticmaalaa mid waliba magacyada gaarka ah oo ay midabada u leedahay. Markaan idhaahdo afar midab leh, macnaheedu isagu midab ma leh. Ereyada uu isticmaalo waa four color language. Luqooyinka adduunka ugu badani sideed erey ayay colorska asaaska ah ay u leeyihiin oo Ingilishku ka mid tahay. Kuwa lix bay leeyihiin, kuwa afar bay leeyihiin. Waxay taqaanaa madow iyo caddaan oo u gooniya, laakiinse af Soomaaliga waxaanu qiyaasnaa in ay u raacdo labada madow iyo caddaan, waxa u raaca wax casaan ama gaduud si kastaba ku dhaho iyo cagaarka. Qodobka labaad waa regionka East Africa. Dadka ku hadla waxaanu ku qiyaasanaa 20 ilaa 25 milyan. Soomaaligu ilaa tirsiga 46 buu xagga populationka ka soo galaa luqooyinka marka taxanahooda la eego.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.